Bal dhegeyso wuxuu leeyahay.
Dardaarayaa madaxweynaha, waa nin waayeela hadeer, sida la sheegayna wuu xanuunsanaya. Waxa gabadhiis, sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido, inay muxuu ahaay xilliga uu seexanayo xadidayso iyo xilliga uu shaqaynayo. Waxyaabaha muuqdaa inay caafimaad darra muuqato waa ka muuqata, waayo haddii madaxweynuhu
Wax lagu sheega male, waa habaar, habaar waaye, habaara ka soo haray ciddii habaara ka soo haray, eber waa u dhamaatay. Marka waxaan leenahay Xasan mar labaad madaxweyne ma noqdeen hadduu xanuunsan yahay. Cuqdeen iyo cawradeen us baana idin idhi yor waan kugu darnay. Bismillaah, weligeed adduunyada ninkii wareera weligeed waqooyi koonfur mada. Bal ninkaan arag, Xasan Sheekh Maxamuud walaalihiis waxaa la dhahaa ilma Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga la dhegeyso.
Fadhiiso. Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraas taargada baabuurta qandaraaskiisiba gacanta u gelisay oo ta halkaa ay fadhiisan ii tiri, ii tiri baa tiri.
Kii wareera weligiis waqooyi koonfuro muda, kii wareera weligiis.
Cali Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga walaalkaa ah, qandaraaska shidaalka ciidamada guud baa u dhiibta oo tiri ii tiri baa tiri.
Kan kale isna muxuu leeyahay? Ee dhegeyso, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa xanuunsan yahay, waa waashay, habaaraa ka soo haray ciddii. Masaajidaa nala ka soo dhex hadlay. Masaajidka maxaa looga hadlay? Ah, war ilaahu ada amar kaale, ninkii waalnaayo la uleeyey masaajidku waa ka dar wey. Haddaan ka daraa hadda waxaan ka yaabanahay, war Puntland shilin bal kama jari karee, war tashada ma diideena is uleeya. Yihiin. Hadduu wasiir yahay, habar hadday tahay, hadduu yahay mid haddii Ilaahay ku meelaha ka qaaqleeya ummad dhan oo wax laga haysta aan la arag, ayagu maanta xoolihii Soomaaliya haysta, haddii Soomaali deen lagu leeyahay marka ugu badan qaba oo wada qaylinaysa oo hal magaalo joogta. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud cidna kuma duulin. Haddii Ilaahay ku roon yahay wax kasta, haddii xataa geed ay ka soo dhacaan, qofaa ka dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeyey, ama waxaa ka dambeeyey Hawiyaa ka dambeeyey, ama Habargeeraa ka dambeysay. Horta dadka noocaas inay kala maqnaadaan aroon oo Puntland sidaa isaga maqnaato. Marka hore ninkii odaga ahaa oo habar wacanayey oo ninaan shuqulba ku lahayn jaadka qabiila iskale mirow la yidhaahdo, dantoodana ayakaa yaqaana, Kenyana influenceyay ku leeyihiin, qabiil gaarna jaadku maaragtay mana xiro karo, airportka Kenyana kama shaqeeyo. Dowladda Nairobi, dowladda Kenya ka baqda jaadkaas leenkiisa. Sidaa awgeed qofna gaar uma geli karo, waa hawl xasaasi ah. Laakiin haddaad waxba garanaynin, Aadan Barre Ducaalow, Aadan Barre Ducaalow wasiir difaac waaye, jaad shuqul kuma le, lama galo. Dad Kenya joogaa jaadka agtooda qiimo kama le. Laakiin qofku markuus waxba ogeyn, qof walbaa shaarkiisuu ku cayaaraya. Marka waxaan rabaa inaan marka hore habar wacashadiisii bal marka hore ilaa arag. Marka horese waxaan rabaa inaan ku dhaho kanuma wasiir baa, bal nala dhegeysto muxuu leeyahay.
Dardaarayaa madaxweynaha, waa nin waayeela hadeer, sida la sheegayna wuu xanuunsanaya. Waxa gabadhiis, sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido, inay muxuu ahaay xilliga uu seexanayo xadidayso iyo xilliga uu shaqaynayo. Waxyaabaha muuqdaa inay caafimaad darra muuqato waa ka muuqata, waayo haddii madax.
Waa cajiib, waa cajiib, waa habaar, waa gaf. Qaaqlayaalkooda waxa u soo warrama waa kuwan. Maalin dhowd waxaa maqlaysa Siciidani oo dhahaya waxaan salaamayaa Kabtan Ayuub. Haddiiba shaksiba haddii akhlaaq xumo lagu tixgelinayo, isagaas waaye. Laakiin adogay soo dirsadayaaba ahaaba haddii Ilaahay ku Dani. Kanu wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waa waalan yahay, waa xanuunsan yahay, madaxa nabar. Qaarba waxbay sheegi jireen ciyaalkooda, waxay sheegaan iyo qaaqlayaalkooda odayaalka waaweyna qaba. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa haddii la socoto maxaa ku jaban? Hadduusan Xasan Beysha noqon lahaa oo waxba garanayn, in gabadhiisu ay ilaaliso maceeba? Xasan waa madaxweyne, waa ninka laba mar Ilaahay soo celiyey, ninka waxa waaye dalkan iyo deegaankan xoreynaya, waa ninka maxaa naga wada dhawaajay ah, kulli maxaa naga wada dhawaajay, waa ninka maalin loo waayey sida haddii Ilaahay ku roon yahay xal farsamo iyo handadaad iyo dhulku cagaha loogu dhufto aan cagaha dhulka loogu dhufa jirin. Goormay ceeb noqotay? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka geeyey? Dadka qaarkood markay diintaba aqoon u lahayn maba oga ummaddan meesha looga tali jiray inay masaajid ahayd.
Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam madaxtooyadiisu masaajiday ahayd, meesha wax laisku warsado masaajiday ahayd, meesha xogta laga soo gudbiyo masaajiday ahayd. Laakiin haddiisaba garanaynba, macnaha cay u qaadanayaan oo waxay ku leeyihin masaajid maal see masaajid looga soo dhex hadlay, see masaajid baa looga yiri. Islaamkuba waa inay masaajidda wax isugu sheegaan. Madaxtooyada islaamka taas waay, waana meesha ambiyada marka lasoo diro ay dadka ka wacdiyaan, ee maaha guryo iyo xaafado dad samaysteen. Isku soo duuban, waxaan rabaa inaan dhaho waxaan la yaabay dibir ku dhacday ninkii Geesdiir ahaa, dibir ku dhacday. Horta marka hore asoo cabanayo le Abdaahir Mare Ducaalow asoo le marta dhegeysta.
Xalay wuxuu soo saaray Puntland qaadka ka degi jiray, Mudug qaadka ka degay, inuu u xiray naag Hawiye ah oo Sacaba inuu u xiray. Nairobi meeshii la odhan jiray maanta $500,000 oo hanti reer Puntland oo harti leeyahay baa lagu qallajiyey.
Waxa waaye waa 10 gool oo isla socdo hal mar laga xaray.
Yaa ku qallajiyey marka? Kenyatta kuma qallajin. Fariintayda Aadan Barre Ducaale gaarsiiye.
Wasiirka difaaca dowladda Kenya.
Aadan Barre Ducaalow, Gun baana rifaysa.
Barre Ducaalow.
Gun baana rifaysa haddaan hartinahay.
Haddii Ilaahay ku roon Aadan Barre Ducaalow. Maxaa tiri marka aad soo yaabtay?
Xamarna la ku rifay.
Ninaad aanad video soo duubay habeen dhexda wuxuu soo gelay sheeko qaad. Aadan Barrow qoyskaas waa la dulmaya, qaadaa loo diiday. Waxaan u qor war qaad iyo Aadan Barre intay iskaga imaadaan. Jaadkii Soomaaliya saan buu ahaa, jaadkaa loo diiday. Oo annaga waxaan la reer hebel, reer hebelaana dulmayaan. Waxaana intaan sheekadaada gaarin, ani iyo jaad isku gobol maba fariisanaba. Meel jaad lagu sheegi, meel jaad lagu gali.
Howl ku taalla maaha. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay caanigeel iyo caano lo. Ninkii wax iibsana ha iibsado, waa ganacsi, shaqadaada maha. Waa saa u sheegtay, laakiin ma uusan garan. Anu horena waa u sheegay inaan shaqadaada kulahaynba, laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo tan oo kale waxaa la yidhahdaa cawraa la yidhahdaa. Nimaa waxa weligaa ma naxday, waa naxo dhulwaa bahal waa dhama dhabada ku hoos kacday dhabad taas waa qarracan uu yiri iga tag, cawro waaye, lagama hadli kare. Hadda ninkii Geesdiir ahaa oo abka iyo ababka aan lahayn dhibadaa ka hoos kacday. Ogaadanku waxay isaga fiicayin moogtahay, waa hor alle isaga socdaan, waa hadlayaan. Ar maxaasna geliya jaad annaga ma ogsoon tahay xisaabta, ma ogsoon tahay? Wuxuu u haystaa baashii lagu dubanayay Garow waan kasoo baxo, Eylan u socdaa, haddii ilay kurey Qardhana waa kasoo baxay. Waxaa dhanba intaas u haystaa mugsi. Markaad rag la legdami jirin ee dumar badan aan la legdami jirto kula dhashay, laba iisoo saaraad leedahay. Aadan Barre Ducaala marxuumkan naga qaban la dhihi jira, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Xamza cajiib. Tanoo kale waxaa la yidhahdaa haddii daba ku harweyn, daba ku harweyn, waa in magac loo bixiyaa, wax lagu sheega lama yaqaan. Dibir waxa waaye dhammaystiran oo haddii Ilaahay ku war Barre Ducaala kusoo celi, maxaa tiri? Anigii jaad maxaas iga gal, sheeg bal.
Ninaad aanad video soo duubay habeen dhexda wuxuu soo gelay sheeko qaad. Aadan Barrow qoyskaas waa la dulmaya, qaadaa loo diiday. Waxaan u qor war qaad iyo Aadan Barre intay iskaga imaadaan. Jaadkii Soomaaliya saan buu ahaa, jaadkaa loo diiday. Oo annaga waxaan la reer hebel, reer hebelaana dulmayaan. Waxaana intaan sheekadaada gaarin.
Waxaan la yaabay, mahan ku yaaban waa fadhaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay habar wacashadii, haddii geel baana laga dhacay. Fiiri, xataa qofka bini aadamka markuu habar wacanayo waa inuu xataa gar leeyahay, laakiin xisaabtii wuxuuba u qaataba Garowa gaare kasoo baxo Boosaaso u jeeda inta udhexaysa oo Soomaaliya o dhan u qaatay iyo adduunka o dhan. War adduunka nib tartan kalea ka jira. Haddii Ilaahay ku roon yahay xisaabtanuna, haddii Ilaahay ku roon yahay banooni Hawiye qaldeen oo Habargiir darbadii ay angool iska dhalisay oo Xasan Daahir loo dhawaa, Aadan Cerow Afghanistan la galay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay macsare lala shiiday, wixii aa heli jirteen. Laakiin dadkan haddii banooni dheelaan Hawiya la yidhahdaa, haddii Ilahay waxba lagama qaban karo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, xisaabtaas waa qaldantay, waxaan waa isku dhaqan. Mar labaad ila dhegeyso wasiir Bocboc muxuu yidhi, wasiirka warfaafinta, ila dhegeyso.
Dardaaraya madaxweynaha waa nin waayeela hadeer, sida la sheegayna wuu xanuunsanaya. Waxa gabadhiis, sababta ay gabadhiisa ula socotana waxaa la sheegay in maaragtay xilliga maaragtay inay daawadiisa sido, inay muxuu ahaay xilliga uu seexanayo xadidayso iyo xilliga uu shaqaynayo.
Yar yar
Waxyaabaha muuqda inay caafimaad darra muuqato.
Odaygu odagaan arkay, ilmahan arkay, aabbahood waa tahay. Isku soo duuba, nuxurka jira wuxuu yahay Xasan cay wax looga qaadi maayo. Falfalida dabka u saaran, caano arina waa ku darsanaa, tartiibtiisa uu cunaa, waa iska fuuqaa, meeluu fadhiisaa, wax ka hadlaysan lama arko, kor uma soo socdo.
Taalaa looga dhisaa Xaradheer iyo Ceeldheer iyo haddii ilay Galcad iyo meel kasta badda agteedu baddu malay ka dabanaa. Waxaan aragoostaheen ma cunaayo. Gabadhiisu hadday la socoto waa ku sharfan tahay, asagaa awalba dhalay, walad saalaxa waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war akhlaaqda waaba ka tagteene, inta soo socotaa daran. Awalna waa ogaayey dhaqankiinaa xumaa. Ree hebel wuxuu yidhi dhaqaaliya ka dhimay xilliya dhowrtaane, walaashay ninbaa dhabay afwow dhihiteen caabeede dhexda kama tilmaameen, dhuqaash kumana sheegeene. War ree hebeelow ma dhibaadintiinbaa afxuma 100 sano ka horay ahayd. Allah u naxariistee adeerkay haddii Ilaahay ku roon yahay gabayr qool ma gooyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, hadalxumada waa lidinku yaqaanay asal iyo farac. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, waa markaan waa duubmaysaa, sidii hore ma qarsoomaysee. Yurna waa idin Xasan Sheekh Maxamuudna waa salaami, guul iyo gobonnimo ha cabaado weligeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.